أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka magaalada Hargeysa kula tukaday masjidu jaamica weyn ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyntii waxaa halkaasi khudbaddii iidda ka akhriyey wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
حبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, ugu horeyn waxaynu leenahay baaraka allahu lakum, taqabal allahu mina waminkum siyaama shahri Ramadaan, taqabal allahu mina waminkum siyaama walqiyaam, allahuma taqabal mina ya jabbaar ya casiiz ya ghafaar. Ilaahay haynaga aqbalo camalkeennii suubana. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga qaar Ilaahay subxaana u aqbalo bishii Ramadaan. Walaalayaal, maantoo kale waa maalintii farxadda muslimiinta, waa maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey inaynu dhammaantiinba ku wada faraxsanaano, wada farxno. Walaalayaal, maantoo kale waa maalintii ziyaarada waalidiinta, waa maalintii booqashada asxaabta, waa maalintii tahanida. Tahaniduna ma aha in laisku tahniyadeeyo qofkaad garanayso, laakiin qofkaad garanayso oo qofkaad garanaynba waa wada muslime, waa in loo tahniyadeeyo. Asxaabtii rasuulku sala allahu alay wasalam waxay odhan jireen markay iska soo horbaxaan: taqabal allahu mina wa minkum. Ilaahay naga aqbalo labadeennaba camalkii suubanaa ee saxna ee wanaagsanaa ee aynu samaynay, Allah inaga aqbalo. Walaalayaal, maantoo kale waa maalintii la soo celinayey maxabada iyo wadajirka iyo midnimada ummadda muslimiinta ah. Maantoo kale waa maalinta ay isu hadiyeeyaan asxaabta rasuulku sala allahu alay slam hadiyad qaaliya. Nebi Maxamed sala allah alay slam Cumar bin Khataab ayuu u soo hadiyeeyey khamiis qiimo badan oo aad iyo aad u wanaagsan. Maantoo kale waa maalintii farxadda, walaalayaal, waa maalintii wadajirka. Dalkeennuna maanta wuxuu u baahan yahay inaynu xoojinno midnimadeenna, inay muuqato islaamnimadeennu, inay muuqato walaaltinimadeennu. Walaalayaal, nabadda in laga shaqeeyo, wadajirka laga shaqeeyo, dadkeenna muslimiinta ee walaalaha ana dhammaantood islaaxooda iyo wadajirkooda laga shaqeeyo, gaar ahaan walaaladeenna mar walba inagu soo aynu qayladooda maqlayno ee maxaan ku dhahdaa aynu ducayno oo aynu u tagno, aynu la fadhiisanno oo aynu maxaan ku dhahdaa wada aan heshiisiino ayaa laga maarmaana. Xukuumadduna dadaalkeeda way ku jirtaa insha allahu. Dhowaana waxa weyn wafdi ballaadhan oo culimmadii leh oo maxaan ku dhahay waxgaradkii leh oo dowladduna dusha ka eegeyso ayay insha allahu tacaala loo diyaar garayn doonaa. Walaalaheenaa sidaasay duca inooga baahan yihiin.
Dhanka kalena madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey uguna hambaliyeeyey ciidulfidriga ummadda Somaliland meel kasta ay joogaan iyo dadka islaamkaba. Waxaanu madaxweynuhu ka hadlay nabadda iyo wada noolaanshaha dalalka deriska.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naga aqbalo cibaadada bisha Ramadaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafo, uu kuwii waalidkeena dhaafo, intii dhimatay u naxariisto, inta noolla caafimaad iyo nabadgelyo iyo barwaaqo ku nooleeyo. Ilaahay inta bugta haynoo caafimaadiyo, inta maqanna haynoo nabad keeno. Ilaahay waxaynu ka magan galnay cudur iyo cayn iyo colaad. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabad iyo caano iyo barwaaqo. Ilaahow abaartii waad naga jebisay oo nimcaadna siisay ee nimcaan nusqaan lahayn, roob aan dabayl lahayn oon danab lahayn oo no dejiyaanu kaa barinay. Duca dabadeed, haddaynu nahay Somaliland, waxaynu caalamka o dhan kula dhaqmanaa wanaag iyo nabad. Wixii dhexdeena khilaafana waxaynu ku dhammaysanaynaa nabad. Bini aadamku meeshuu joogaba wuu iskhilaafaa, wuxuu ku dhammaystaa wadahadal iyo nabad. Dalalka jaarkaa nabad baan ugu baaqaynaa, dunidoo dhanna nabad baynu kula dhaqmaynaa. Wixii khilaaf naga dhexeeya qaran ahaan ama dowlad ahaanna nabad baan ugu baaqaynaa. Colaad iyo tafaraaruq midna kuma jirno. Geyigan geeska Afrika maanta colaad uma baahnaa. Dagaaliyo colaad Soomaali way ka soo daashay. Somaliland nabad bay ku dhaqantay, nabad bay ku dhisantay, deriska nabad bay u dhawaaqaysaa, gudaheedana nabad bay ku dhammaynaysaa wixii khilaafee jira. Ilaahay naga aqbalo salaada, jamaceenna jamacu naxariistaa ka yeelo. Ummadda islaamka o dhanna waynu ku taalidaynaa maalinta ciidda. Ilaahayna dambi dhaaf iyo maqfuulin weydiinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambayntiina markii salaada laga soo baxay wuxuu madaxweynuhu salaan ka qaatay dadweynihii halkaasi kula tukanayey.
Cali Maxamed Jaamac, SAAB TV, Hargeysa.